Muuqaalka iyo sawirka hortiina ka muuqanaya waa geesigii nafta dhaafiyey mujrimkii weynaay ee ahaa Bashiir Ciidla Bare oo xalay maqribtii lagu dilay koonfurta gobolka Mudug, magaalada la yidhaahdo Galdhabo. Geesigani wuxuu qodax ku taagneeday ka siibay boqolaal kun oo shacab ah oo ku noolaay koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud. Waxaan rabaa inaan kula wadaago geesigan magaciisa oo saddexan, sababtii uu u dilay mujrimkii weynaay Bashiir Ciidla Bare ka sokow dhibaatada uu ku haayay shacabka degan deegaanadii uu ka arriminayay Bashiir Ciidla Bare. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabka dilkiisu u dhacay iyo farsamada wiilkani oo u maray, jidka oo u maray wiilkani Bashiir Ciidla Bare dilkiisa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sheergarey oo kala gaarsii ummadda Soomaaliyeed, meel kastana la jiir oo gaarsii qof kasta ee Soomaali ah meeshii ay joogtaba. Haddii aan ku bilaabo, wiilkani magaciisu waa Cabdi Muxudiin Axmed oo naaniistiisa loo yaqaano Qabaal. Wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho asigoo ulajeedadiisu ay tahay inuu nafta dhaafiyo mujrimkii weynaay oo ahaay Bashiir Ciidle Bare. Waa maxay sababta ku kaliftay inuu raadiyo Bashiir Ciidle Bare, naftana uu dhaafiyo? Wiilashii lagu dilay magaalada Howdley oo ku taala waqooyiga gobolka Galgaduud ayay ahaayeen qaraabo, si gaar ahna wiil ka mid ah ayay walaalo ahaayeen. Dhacdadaas foosha xun markii uu ku kacay Bashiir Ciidle Bare, wiilkani asigoo magaalada Muqdisho jooga ayuu wuxuu go'aansaday in uu walaalihiis u soo aaro, Bashiir Ciidle Barrena uu nafta dhaafiyo. Bistoolad Makaroof ah ayuu ka gatay magaalada Muqdisho, gaariyou ka raacay, wuxuu tegay magaalada la yidhaahdo Xaaji Iimaan. 5 habeen wuxuu ku hoyanayey dhul ay ka taliyaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Shala galab maqribti ayay u suurto gashay in uu helo Bashiir Ciidla Bare oo taagan meel lagu aasayey islaan la yidhaahdo Axado Xasan Dilix oo geeriyootay, Allaha u naxariistee. Meydka waxbuu ka aasay, Bashiirna waxbuu ka aasay, labadooduba meydka ayay wax ka wada aaseen. Meydka markii laga soo jeestay ayuu Bashiir Ciidlo oo meel taagan inta u tegey ayuu shan baalooto madaxa uga dhiftay. Qoragii iyo booshkii iyo mootadii oo watayna waa ka soo qaatay. Mootadii uu la soo dhaqaajiyey, bacadka ayuu toos u galay, dabadeetana gurmad ayuu wacday. Ceeldheer ayaa ciidan looga diray, waana la soo qaaday. Isla xalayna waxaa la keenay magaalada Ceeldheer oo ku taallo bariga gobolka Galgaduud. Intaasi waa faahfaahinta ninkii dilay iyo sababtii loo dilay iyo farsamadii loo maray oo aan kuu soo gaabiyey. Haddii taa aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo saraakiisha xilligan ku sugan degmada Ceeldheer iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan idhaahdo Cabdi Muxudiin Axmed oo ah wiilkii nafta dhaafiyey mujrimkii weynaay ee Bashiir Ciidla Bare, dadka wuxuu dheer yahay wax badan oo badanuu dheer yahay. Maantay astaahilkiisu ma ahan in la yidhaahdo waa wiilkii howlgalkaa fuliyey, ee wax ummadda Soomaaliyeed ay ku indhaqaadaan oo qiimo leh oo ninkaas la dilay qiimihiisa ah in la siiyo ayuu mudan yahay. Darajo ciidanna in loogu daro ayuu mudan yahay. Abaalmarin ummadda Soomaaliyeed indhahooda soo jeedisa in la siiyo ayaan codsanayaa, oo dadka Soomaaliyeed sida Cabdi Muxudiin Axmed ay ugu dhiiradaan, madaxda sare ee khawaariijtana ay ku ugaarsadaan oy guryaha ugu galaan si khawaariijtu ay u kala firxato. Cabdi Muxudiin Axmedna waxaan leeyahay, saaxib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay si aad walaalaha ugu aarto.
Ummadda Soomaaliyeedna aad dhibta uga dulqaado ayaad naftaada u biimaysay ood halis u gelisay ood weliba meel shaagshaag ah u dhex martay. Ajir ayaad shaqaysatay, ummadda Soomaaliyeedna abaalaad u gashay. Ilaahay ajirkaaga ha ku siiyo. Bili-aadan wixii aad qabatay kuuma megi karaan.